Alhamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmaddeena waxay ku saabsan tahay mudayicaat lwaqt, waxyaabaha sababa qofka waktigu inuu ka dayacmo. Waxyaabaha sababa qofka bani aadamka waktigu inuu ka dayacmo way fara badan yihiin, laakiin shan aan isleeyahay asal bay u yihiin waxyaabaha qofka waktiga ka dayaca ayaa biidn illahi subxana wa tacala aan sheegi doonaa. Waxaanan u sheegayaa qof kasta oo kelmaddani ay gaadho shantaasi inuu ka digtoonaado, uu iska ilaaliyo. Haddii shantaasi hadda uu ku sifaysan yahayna, naftiisa inuu ka daweeyo oo go-aan fiican u gaadho. Shantaasi waxaa ka ukaa cadamu macrifati qadri lwaqt, qofku inaanu si dhaba u garanahayn qiimaha iyo qadarka uu leeyahay waktigu. Haddii qofku shayga qiimihiisa aanu garanahayn iyo waxtarkiisa iyo in la dayacaa dhibaatada ay leedahay iyo khasaaraha ka dhalanaya adduunya aakhiraba, dayicistiisu aad bay ula fududaanaysaa. Waxaa bani aadamka dabcigooda ka mid ah wixii agtooda qaali ka aad bay u ilaaliyaan, ugu fara adeegaan, wixii aan agtooda qiimo ka lahayna xil weyn iskama saaraan, dadaalla kuma bixiyaan ilaalintiisa iyo ka midho dhalintiisa. Qofku hadduu si dhaba u aamino qiimaha waktigu uu leeyahay oo uu garto waktigu inuu cumrigiisii yahay, oo inkastoo waktiga ka mida oo dayacanta ay tahay cumrigiisii qeyb ka mida oo dayacantay, suurtagal ay u ahayd inuu kaga faa'iidaysto wax adduunyadiisa ku anfaca ama wax sahay aakhiro u noqda, arrinta noocaasi ahay waxay ka ilaalinaysaa waktigiisa inuu si fudud uu dayaco. Innagu haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, islaamku aad buu inoogu baraarujiyey oo inoo xusuusiyey qiimaha iyo qadarka uu waktigu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan buu ku dhaartay waktiga guud ahaan ama gaar ahaan wakhtiyada kuwa ka mid a. Waxaa kaloo ilaahay uu ku dhaartay cumriga nebiga caleyh isalaatu wasalaam, si uu u muujiyo cumrigu oo ah waktigii qofka, gaar ahaan adduunyada intuu joogo, qiimaha uu leeyahay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Nabigeeni Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo inagu soo celceliyey waktigeenna in layna weydiin doono guud ahaan, gaar ahaanna wakhtiyada qaarkood sida waktiga dhalinyaranimo oo kale. Waxaanuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inagula taliyey waktiga inaynu ka faa'iideysano fursadaha waktiga Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo geliyey, oo ay ka mid tahay fursadda nolosha, fursadda dhalinyaranimo, fursadda caafimaadka, fursadda qaninimada iyo fursadda qofku inuu haleel leeyahay oo uu soo maro wakti wuxuu ku qabsado. Arrinka labaad ee sababa qofku inuu dayaco waktigiisa waa dunuwulhimma, waa qofka oo hankiisu hooseeyo. Qofka haddii hankiisu uu sarreeyo oo meel sare uu hiigsanayo, daqiiqad kastoo waktigiisa ka mid ah wuxuu ku bixinayaa wixii meeshaas sare gaadhsiin lahaa. Qadar kastoo waktigiisa ka midana wuxuu uga faa'iideysanayaa oo uga midho dhashanayaa sidii meeshaas sare uu hiigsanayo uu gaadhi lahaa. Laakiin qofka hadduu hankiisu hooseeyo uu yahay qof aan meel sare hiigsanahayn, iskaga qanacsan meelaha hoose, aad bay u sahlanaanaysaa waktigiisu inuu ka dayacmo. In fara badanoo dadka ka mida oo waktigooda ku dayaca waxaan waxtar u lahayn adduunyadooda, aakhiradoodana sahay aanu noqon ahayn maalinka Ilahi subxana wa tacala hor istaagaan. Cudurka hayaa waa cudurkaas la yidhaahdo dunuwulhimma, qofka hankiisu inuu aada u hooseeyo. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey qofka muslimka inuu noqdo caaliyulhimma, miday himadiisu aada u sarreyso oo meel sare higsanaya, hankiisu uu sarreeyo, oo adduunyadiisa inuu ka faa'iideysto oo wax anfacaya uu kaga faa'iideysto, isla markaa aakhiradiisana uu sahay qaato. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa ka yihi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, ku dadaal wixii waxtar kuu leh, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso oo dadaalkaaga oo qura ha isku hallaynin. Arrinka saddexaad ee sababa qofka wakhtigu inuu ka dayacmo oo waxa aynu ku tilmaami karno alcashwaa'iya, oo macnaheedu yahay qofka inay fawda ka haysato xagga ka faa'iideysiga wakhtiga, oo qofka aanay u qorshaysnayn camaladiisa iyo shaqooyinkiisu. Haddii qofka uu qorshe u yaallo, qorshe maalmeed, qorshe toddobaad, qorshe bileed, qorshe sannadeed, hadduu qofka u yaallo oo qorshahana nafta uu ku ilaalinayo, marka horena qorshe fiican uu dejistay oo nafciya waxtar u leh, waqtigu ka dayaci maayo. Lakiin qofku haddaanu qorshaba lahayn, Isagoon kuba talagelinba wakti inuu dayaco, lagaba yaabo inuu dadaalayo oo uu dhaqdhaqaaqayo oo uu isleeyahy wax qabso. Tusaalahaan waxbara buu isleeyahy, lakiin waxbarashadii uma qorshaysna. Wuxuu isleeyahay ganacso, ganacsigu uma qorshaysna. Wuxuu isleeyahay qofkii tusaale ahaan beer qodo, xoolo dhaqo, uma qorshaysna. Qofkii wuxuu isleeyahay dadka dacwad iyo khayr iyo wanaag gaadhsii, uma qorshaysna. Wuxuu isleeyahay qofkii tusaale ahaan cibaadaad ku dadaal oo waxaad farabadisaa waxyaaba Ilaahay kuu dhaweynaya, laakiin uma qorshaysna. Waxaa arrinta noocaasi ay sababtaa in badan oo wakhtigiisa ka midii inuu dhexda ka baxo oo macno la-aanu ku lumo. Sidaasi awgeed qofka muslimka ah diintan islaamka u aamisay waxay ku baraarujisay inuu wakhtigiisa qorshaysto. Waynu ogsoonnahay cibaadaadku say u qorshaysan yihiin, salaadda hadday tahay, zakada, soomka, xajka, mid walba wakhti gaara baa loo yeelay. Xagga sognoqnoqodkoodu wuu kala duwan yahay. Sidaasoo kale cibaadaadka adkaartu ay ka mid tahay wakhtiyaal loo yeelay. Qofka muslimkaa wakhtigiisa oo dhan markay noqoto xagga cibaadaadkii waxa Ilaahay u dhaweynaya, wax tartiibsan oo qorshaysan ay diinta islaamku ka dhigtay. Waa arrin qofku uu ka baran karo arrimihiisa adduunyana saasoo kale inuu qorshe waxa weeyaan uu u samaysto. Bilaa qorshuhu wuxuu lumiyaa qofka wakhtigiisa ayuu lumiyaa. Arrinka afraad ee sababo qofka wakhtigu inuu ka dayacmo waxaynu ku tilmaami karnaa waa waxa maanta u badan ee dadka wakhtiga ka dayaca, gaar ahaan dhalinyarta, waa wasaa'ilu tawaasul ijtimaaci, waa baraha bulshada ay ku wada xidhiidho, Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo WhatsApp, majmuucaadka iyo guruubyada ka samaysan. Wakti fara badan ayaa kaga dayacma in fara badan oo kamida dadka, gaar ahaan dhalinyarta iyo waayeelka qaarkoodba. Arrinta noocaasiya waa arrin maanta la isla qirsan yahay, qof walibana uu dareensan yahay oo isaga laftiisu dib markuu isugu noqdo ee uu xisaabtamo uu soo saari karo markuu wax isu geeyo in badanoo wakhtigiisa ka mid inay ku dayacanto baraha bulshada iyo isticmaalkooda. Waxaana sababa arrinta noocaasiya inta badan arrintii hore aynu u sheegnay oo ah qofku inuu yahay qof bilaa qorsho ah, oo barahan bulshada qofku hadduu isticmaalo oo uu dhex galo bilaa qorshona uu ku dhex galo, in badanoo waqtigiisa kamida ayaa ka lunta. Haddii si qorshaysan uu galo oo marka uu gelayo hadaf iyo ujeeddo uu leeyahy xadidan oo aanu dhaaf ahayn, wuu ka faa'iidayaa hadafkiisii wanaagsanaana wuu ka gaadhayaa, dhibaatadoodana wuu ka badbaadaya, waqtigiisuna dayaci maayo. Laakiin markuu bilaa qorshe uu iska galo ee hirbe hiruu u dhiibo, maqtacba maqtacuu u dhiibo, oo kiliib kastaaba kiliib kale waxa weeyaan uu usii gudbiyo, waxaa laga yaabaa qofku waana wax wata nooc waxa weeyaan khamradoo kale ah in waktigiisii oo dayacmay uu is ogaado. Arrinka shanaada u dambeeya ee dadka waktiga ka dayacaa waa cadamu alqudra cala dafci almu'ahiraat alkhaarijiya. Waxyaabo qofka isaga ka baxsan baa jira oo sababo waktigiisu inuu ka dayacmo. Waxaa ka mid a kulamada, ballamada loogu yeedhayo, meelaha dadku waxa weyaan ay ku kulmayaan, arrimaha had iyo jeeraale dul socodka ee qofka qorshihiisii ka dul imanaya. Arrinta noocaasina waxaa dawo ka ah qofku had iyo jeeraale inuu farabadiyo ereyga laa ama maya, oo qorshihiisii hadday cidi isku daydo inay ka saarto oo wax ka baxsan waktigiisii wixii u qorshaystay, wax ka baxsan in waktigiisi uu ku lumo cidi ay isku daydo, wixii daruuriya mooyaane in loo bedelo qorshihii ay munaasib tahay mooyaane, waa inuu qofku yahay qof go-aan leh oo odhan kara qorshahaasi ayaa ii yaala, waxaa ii yaala inaan tusaalahaan waqtigaa masaajidka fadhiyo oo intaasoo juso qur-aan akhristo ama intaasoo dikriya aan sameeyo, waxaa ii yaala inaan masalada noocaasi aan baadho, waxaa ii yaala inaan beerteeda ka shaqeeyo, waxaa ii yaala inaan xoolayga waxaa ka qabto, waxaa ii yaala ganacsigayga tusaale ahaan inaan xisaabiyo, waxaa ii yaala inaan aqoon kororsado, ballan hore ayaan lahaa. Qofku waa inuu yahay qof odhan kara. Haddii ereygaa laa qofka laga waayo, waxaa dhacaysa qorshihii isagu uu samaystay in waxyaabaha dabadda kaga imanaya ay si fudud uga burburiyaan, taasina ay sababto in cashwaa'iyadii aynu sheegaynay oo ah fawdawiyada inuu qofku uu ku dhaco, deetana wakhtigiisa uu lumo. Marka waxaynu ku talinaynaa qofku qorshaha uu samaystay waxyaabaha dabadda kaga imanaya ee ka burburinaya ama ka leexinaya inuu awood u yeesho inuu iska difaaco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.